Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, soo dhawaada, kusoo dhawaada Marawaxa iyo gurigeedii. Maanta waxaan la wadaagaa meesha guriga markii la yiraahdo meelaha ugu muhiimsan ku jirto, laakiin dadkeenu ay problemada badan ku qabaan ilaa iyo Soomaaliya, ilaa intaa meel tagon soo arkay. Meeshaan dadku problemyo badan ayay ka qabaan. Hagaajiskeedana xoogaa waa ku adag yahay. Aniga laftirkeyga sida aan raba weli ma aha, laakiin waa imaan doontaa insha Allah tacaala. Organiserka ama kala hagaajinta guriga maxaa ka aaminsan tahay? Cambarcuud, adiga ayaan kula hadlaa. Maxaadse ka taqaanaa muhiimada uu leeyahay nolol ahaan iyo family ahaan iyo guri ahaan iyo caafimaad ahaanse? Ma ku baraarugsan tahay iisho? Maya, kuma wada baraarugsanin inteena badan, waayo aniguba marka hore kuma aana baraarugsanin, laakiin markaan aqoonteyda yeeshay ayaan ogaaday muhiimada ay leedahay. Halka haddaa ila soo gaartay oo sheekadaad qosol ku bilaabatay, muuqaalka leegtiisa saar, waayo qosolku wadanka haddaad tidhaha leega qosli, lacag baad ku bixinaysaa. Teeda kale, shala muuqaalkayga meel saraa gaarsay. Ilmo adeerayaalo, ma inaad nindheero aragtaan ayaad rabta? War nindheero waa social media caano ka yahay. Snapchatkayga waan soo dhigi jiray, TikTok Allaha kuu qayrdaa wuu ku jiraa. Intaas waa kaftan. Shalna waxay dhahdeen nin dhalinyaraha ku qabo, oday inuu ku qabaan u maleynaynay. Haya, tii ugu dheereed ay ugu dhigteen. Nayaad madaafiicda aa soo gamaysaan iga daaya. Yaa qoraaladiina wuu arkay, waana ku mahadsantihiin komitiyadiina iyo sidaad ula hadasheen. Salaantana waa iga wada qaaday, aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin. Waxaada duba waxaada daangeysaa la makiinadan qaybta hoose waxaa waaye armaajada kabaha. Qaybta hoose ayay waxay ka badiyeen reer Macalin Cabdulaahi kabihii, maadaama maamadu iskuul aadayso, hal meela kabaha lagu wada guraa. Ma qaybta hoose ayaa xoogaa soo fuqday. Maanta ayaa shaqo ka qabsaday. Maanta waxaan isla hagaajinaynaa oo organiser u sameynaynaa qaanada kabaha, meesha jaakadaha, dhexdheerta, darbiyada iyo guriga. Muhiimada ay u leedahay organiserku kama maqna dhiirigelinteydii, qosolkaygii iyo hadalkaygii. Soo dhawaada. Waxiga anaa dubto, anaana daangeysto. Mashiinkaas waxaan usoo gatay inaan waxiga burursado meelaha anigu aan awoodo inaan samaysto. Halkan ayaan fadhiyaa. Anigu u maleysid in lay garaacay, layma garaacin, laakiin kaniini aan cunaaho qof kastoo u sheegan ku yidhaha kaniinigaasa laysoo qoro caafimaad bartay, wuxuu leeyahay oo waba hadlaysaa miya kaa dadka sariiruu ku aruuriyaa. Cabsi cabsi ii muujiyeen, laakiin trainingkaygii iyo wax yaroo kartiyahoon lahaayoo isku biirsaday ayaan xoogaa iga gudbay. Inkastoo marka qaar xanaaga aan xanaaqo aada u maleysid inaa ilaa saaka ari qalaayo. Maasha Allah, kabihii wasaqdoodii oo dhan, kabuhu markay qalalaan ayaa horta qaanadan la geliyaa, laakiin dee kabuhu waa iska taqaanaa, hooyo guriga ka maqan galabtina waa iska taqaanaa, dhiiqa dhiiqa yar ayay leeyihiin. Maanta meeshaan ayaan u fara qaaday, waxaana rabaa inaan hagaajiyo organiserka, kala hagaajinta guriga. Guri kastoo cararihoo degan tahay, guri kastoo yaroo degan tahay, guri kastoo weynoo degan tahay, haddaadan ku baraarugsanin kala hagaajista guriga iyo xashafka guriga dhexdiisa in layska yareeyo, abaayo macaanto, waxba kuuma hagaagaan. Waxaad u malaysaa inteena badan gabdhaheena Soomaaliyeed inaan jecelnahay lacagtu meeshay nooga baxday inaan fiirino. Shay kastoon soo gadano meeshaan qotominaynaa, mid kalaan soo qaadano soo daba qotominaynaa, mid kalaan dhigayna. Waxaa u malaysaa xoogaa inay gabdhuhu jecel yihiin inay ku ildoogsadaan meesha lacagtoodu ka baxday, aysan weli ogeyn inay lacagta laftirkeeda la xareysan karo oo shaygu u baahan yahay in guriga laga xareeyo, shay kale lasoo dhigo. Guriba guriga uu ka alaabeeraya wuu ka fiican yahay. Armaajada kabaha, armaajada kabaha waa markii igu horreydo anigu horta aan helo. Guryo horan degayay iima aysan saamixi jirin, muhiimada inay leedahayna ma aanan ogeyn, walow mar dambe aan ku baraarugay markaan guryaha qurxitaankooda aan aqoon dheeraada u yeeshay. Haddaba armaajadu kabuhu, ama Soomaaliya joog ama Afrika joog ama Yurub joog, aad iyo aad ayay armaajadu kabaha muhiim kuugu tahay. Haddaadba helaysid meel yar ee aad gurigaaga dhigatid, dhowr cabir ayay leedahay. Ikeeyaha ayaa ugu fiican oo gado. Armaajada kabuhu aad iyo aad iyo aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Gabdho badanaa dhihi doono qolyaraan haysanaa. Ree Sweden waxyaalahan kusoo arka waxaa waaye qol yara, qol layira ayay haystaan qolkaas laftirkiisa, laakiin waa qolka anigu aan haysto. Gabadha maskaxda badan oo smartkana waxay sameyn kartaa inay qolkaas ka dhigato qolka dharka lagu disaangareeyo oo si qurux badan ay u samaysto, uunsigeeda dhex dhigato, ay subaxii ka labisato ayay ka dhigan kartaa, ilmaheeda jaakadooda ugu quruxsato. Meesha dhexdheerkaana armaajadan derbiga ayaa lagu nabaaho, wax badan ma qaadanaysa, wax yar ayay qaadataa. Soo derbiga ayaad kusoo nabaysaa, lagu yeelaysa derbiga gadaale ayaad ku nabee, saysan horay balac badan kaaga qaadan, aysan hore usoo bixin haddii xataa gaangahaagu ama dhexdheertaadu ay aada u yar tahay. Armaajadaani kabaha ayay kuu xareynaysaa, laakiin bishuruud, wax ali waxa kaba guriga yaallo kuuma ay xareynayso. Waa inaad u tahay hooyo u diyaarsan inay mataqaanaa gurigeeda kala habayso. Isbuuc kaste kabaha la xiranayo ayaan qaanadan soo geliyaa maalinta Axadda. Caruurteedu labalaba joogoo kabahay leeyihiin ay iskuulka ku aadaan. Labalabadaas joog oo kabaha ayaan u kala bedelaa. Laba nin dheera leeyahay, laba anigu aan leeyahay, laba Warsame iyo laba Kaamilaa jira. Shan mar, afar markay banaanka taalo, afarna.
Qol balakoonka iigu yaalo ayay ii taalaa. Xataa haddaadan qolkaas haysan, sheelar kale ayaad haysataa oo intaad bac ku qortid magacyada kabakaba ku dul qortid ayaad meel ka sura kartaa. Nin tuur leh caasho sow u seexda asagaa yaqaano. Gurigaaga haddii aad ka dhigtid guri waalan oo jinniya degan yihiinna, adiguna jinniyahaas ayaa kugu dhacaya. Organiserku aada u muhiimsan yahay. Ama hal cunug lahaaw, ama laba cunug lahaaw, ama 10 cunug lahaaw, tala xumo iyo tayadaraha isku darsanin. Okay, iska kala qabo, iska kala hagaaji. Waa aad soo xaabiday, waa aad soo gaday, adiga ayay dukaamankoodii kaa ooli waayeen alaabtan aad daldalayso. Waa aan kuu jeedaa inaad bil kasta baca soo jiidanayso, abaayo macaan, lacagtaadi aad akoonkaaga dagaal kula jirtid. Haddana wixii sidii aad iskaga kala habeeleed mataqaanida. Guriga intaad dagaal la gashay ilaa saqafka ugu horeeya ugu koreeya dharbaa kuu saarsaaran. Now waxaas waa rinji aan soo qaatay. Guriga ayaan rabaa inaan mariyo maalmaha oo hadda aan fasaxa ku jirno. Ayaan rabaa qolka caruurta inaan wax badan ka bedelo, insha Allah. Marka waa ku baraaweynayay, warqadaha roroto ayaan kula dhajiyay, waa fiirinaya quruxdooda inay indhahaygu dhaqso ku daalayaan. Guriga markaa rinji marinaysid, warqadahaas ayaa lasoo qaataa, sharooto ayaa lagula dhajiyaa. 3 beri, 4 beri ayaa la sugaa sida indhaha u qabtaan iyo maskaxda suu rinjiga u qaabilo. Aniga laftirkee ila hadlaysid, marmarka qaar waa isku dhex daatayo, bili aadana ahay. Qaanadaas xunta eh dhowr bilood ayaa u ciil cunayay, laakiin ma jirtaa wax kugu taagan u tuna igu noqoto. Way igu taagneed qeybteeda koraanaba iigu daranba. Warqadaha alaabta kusoo gatoo dhan ayaan dhigaa, laakiin maanta shaqada aan ka qabtay aybaali maray kacaysaan kudhaa shaqo ayay ka qabanaysaa. Organiserku waa aas-aaska guriga. Kala hagaajinta gurigu waa tiirka iyo labada lugood oo gurigu ku dhisanya. Wax kasta iisho YouTube ayay ku jiraan, waa aad daawataa YouTube-ka, mobeelna waa aad haysataa iyo internet, ama nus dollar ku shubataya ama guriga kuugu jiraya. Ka faa-iideyso waqtigaaga iyo xoogaaga iyo awoodaada. Gabar kastoo Soomaaliya hadday siga sharabaadadeeda uraaya iyo kastuumooyinkeeda ay ogaalaheed iyo gurigeeda meelaha qaar aa u malaysa in shaydaamo dhex degan yihiin ay iska hagaaji laheyd, annaga dhan horumar ayaan gaari lahayn, horena waa u soco lahayn. Laakiin qof kaste asagoo dhiiqa dhex jiifo ayuu rabaa dhiiqa qof kale ku jiro inuu ka sheekeeyo, tiisana ma ujeedo. Taadiyaaba dhiiqa dhex jiifta, anigiyaaba saan qaanadahaygu u waalan yihiin, sideen gabar islaameed qaanadeeda uga sheekey karaa? Taas waxaa la yidhaahdaa doqonnimo. Qofka doqonkaana sidiisa biniaadan asagu isma arko, laakiin bulshadu way aragtaa. Sheelarkaan u orday, korfahaas yarka ayaan soo qaatay ama bokiskaas yar. Bokiskaas yar waxaa rabaa inaan waxyaalaha yaryar ee soo dhadhaweysanayo ee qaanada muhiim, sida okiyaalaha ciyaalku dabaasha ku aadaan, ee waxyaalaha yaryar adinku arki doontiin aan iskaga shubto. Waa aan ku shubay qaanadina, waa aan kala habeeyey. Kabihii intii badneed waa iska bixiyey oo dheeraadka ku ahayd, inta kalena waa kaasa. Ay iisho say usoo xaragoonaysa, fiir. Waa hadday tirtira xataa way xaragoonaya, xaragada ku dhimay tiri abaay Sahre Axmed, ma fahante? Soo waa kaasa qaanadii muraayadeeda ayaa tirtiraa. Muraayadan hadda kahor ayaan kuula kuula ku taxay, kuulihi ayaan ku daal, waa ka fujiyey. Jabka iga raacana weli xal uma helin, laakiin xalkooda wuu imaa doonaa. Qaanadii kabaha ugu dambeyn waa taasaa, iyadoo carfaysooda u maleynin qaanad kaba. Qaybta hoose kabaha ka maqan caruurta ayaa banaanka ku maqan, waa labadaadu joog. Saas ayaa meesha u hagaajiyey. Magacyada ujeediinoo cagaaran waxaa waaye magacyada ciyaalka aan ugu dhejiyay dharkooda iyo iskuulka alaabtooda, waayo ma rabo inay iga dhunto. Tansiigarkaasa ka welweli meesha ma oolaayo. Hadda ayaan shumac ku daaray, hore ayaan uga bixi doonaa. Qaanadii saaka waalneed sidaan u hagaajiyey waa ujeediin. Qaybtaas kale hadda igu qabanayo ayaa iyaguna guriga uu leeyahay. Waxaan rabaa insha Allah tacaala wax yaroo qurux badan oo simple inaan u sameeyo. Weli waa u fakarayaa, laakiin xalkoodii ma helin. Haddaba iisho way tirtirtay gurigii. Sorry inaa tirtiray, laakiin tirtiritaanka waa iloobay inaan duubo. Hadda muuqaalkan ka dhex arkay inaana duubin. Saan ayaan gurigii ka dhigay, maasha Allah tabaaraka araxmaan. Geedkan rituaalka ee carfayana waan kugula talinayaa inaad soo gadatid, aad iyo aad ayuu caraf badan yahay. Laakiin guriga markaa ku carfisa kabacdi fur ku xiro, insha Allah tacaala, fur saaro, yousan dhaqso kaa dhammaanin. Abaa macaanto, marba haddaa marwo noqotay ee aad guri yeelatay, aad hooyo noqotay, waa inaad taqaanaa basar iyo samicad u noolaa lahayd. Meesnalka ayaa laga daaraa, halkaasna furaha ayaan gashaa. Meeqa maale ayuu furuhu kaa dhumaa? Meeqa maale ayaad gurigaaga furan ka tagtaa? Meeqa maale ayaa qasaaladu fura la-aan kaaga baaqataa? Meeqa maale ayaad qasaalada furaha dariska kasoo qaadataa dariska? Meeqa maale ayaad caruurta ku qaylada ku tiraa furihii hawa balaaya igu dhacday? Furahaaga box u sameyso. Excuse me, Sister, ma i maqashaa? Furahan aad soo koobiyeynayso ood maanta dhan keenaysid oo shirkadihii furayaasha aad ka dhumisay guryaha iskale, iga daa. Anu waa inu ogahay, si fiican ini aqaanaa. Furaha box u sameyso, okay? Kabahan marka aad gashanaysa, aad rabaynaysana, iska daayo. Usha kabaha soo gado, meeshana soo suro. Maasha Allah, sidaas ayaan ka dhigay, laakiin derbigaas kale wax sawir kuma dhejin. Insha Allah inaan usoo sameeya ayaan rabaa, hadduu ku qurux badnaado ku fiiriyo. Inta Allah ayaa iigu qoran iyo masaajidka. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Halkaana waxaan ku dhegsaday aayadan oo markaan akhrista aan dego: fa ina maca cusran yusran. Waa inaa ogaataa inuu culays kasta uu fudeed ka dambeeyo. Maasha Allah, waxaanba ka helaba siday iskugu soo aadeeyeen geedka oo rituaalka markii bilow madow xigeena iskaba dhaafba, laakiin haanta iyo boorsada marka laysku qabtaa inaba caadi ma. Boorsada hadaa ka heshay dukaanka Shalom Mores ayna soo dhayaan kasoo gatay, boorsadii iskuulka ayayna ku maarka tahay. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Waa gold iyo black, waa boorsooyinkayga maalin kasta aan qaato oo aan ku labisto. Halkaa mila soo gaarta muuqaalka like-tiis iyo saar, abaay macaan. Banaan meeshaanaha ina tusaya. Gurigaygu laba haaga ayuu leeyahay ama laba meeloo banaan oo waaweyn ayuu leeyahay. Qaybta ayuu leeyahay banoonigaas. Markaan xanaaqo meesha xanaaq ayaa iskaga soo biyaa. Markaan raba xataa waan ku galgashaa, maalin maalin ku galgashaa ciil dartiis. Markaan xanaaqon guriga ciil ugu dhinto. So waa kaasa, maasha Allah, tabaarak raxmaan. Halkaasna waxa waaye kuleysa ayay gurigay ka leeyahay. Ciyaalku markay soo galaan, baraf guriga soo geliyaan, markiiba wuu qalala. Anigana habeenkii intaana seexan waan tirtiraa qaanada kabahan. Intaan ballaqo ayaa albaabka furahun leeriyaa. Gabdho badan ayaa dhihi doono. Halkaa haddaa ila soo gaarta muuqaalka like-tiisa. I love you so much. Salaamu calaykum.